Ma hayno weli caalim Soomaaliyeed ama sheekh Soomaaliyeed oo ka hadlay oo bedheedhihiisa ka dhiibtay oo diintu waxay ka qabto dulmiga ka hadlay, weli ma hayno. Hadday dadku ay dana kala yeeshaan ama ay dowlado kala duwan ay noqdaan, macnaheedu ma aha diintaa laga baxay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Kelmaddan saaka halkan aan ka soo jeedinayaa waxay ku wajahan tahay culimada mudaharaadka Somaliland lagaga soo horjeedo ka dhigaya Muqdisho saaka. Xalay mudaharaad kaga baaqay magaalada Xamar, mudaharaadkaas oo ay Somaliland kaga soo horjeedaan. Waxaan u sheegayaa culimada mudaharaadaysa in qadiyadda Somaliland ay tahay qadiyad shacab, shacab lagu dulmiyey magaca Soomaaliyeed iyo midnimada aad maanta ku mudaharaadaysaan muddo ka badan nisfulqarni ama qarni barhkii lagu dulmiyey magacaas. Ma hayno weli caalim Soomaaliyeed ama sheekh Soomaaliyeed oo ka hadlay oo bedheedhihiisa ka dhiibtay oo diintu waxay ka qabto dulmiga ka hadlay, weli ma hayno. Sideedaba qowmiyadda Soomaalinimadu ma aha diin, diinna shuqul kuma laha. Hadday dadku ay dana kala yeeshaan ama ay dowlado kala duwan ay noqdaan, macnaheedu ma aha diintaa laga baxay. Marka culimada waxaan u sheegayaa inaan diinta tarjumad khaldan aan laga bixin. Waxaan idin leeyahay culimoy, culimada koonfureed baan la hadlayaa ee Muqdisho mudaharaadka ka wada. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, kutubtiina soo qaata, Hargeysa kaalaya. Culimada Somaliland halkan ayay diyaar idinku yihiin. Hadday qadiyaddu ay diin tahay, bal waxaa kitaabka naga tustaan halka Soomaalinimadu diin ku noqotay, dad masiirkooda iyo danahooda adduunyo ka tashaday halka ay diinta kaga baxeen, bal kitaabka naga tusa. Halkanaanu diyaar idinku nahay oo idinku yeedhaynaa. Dayaca ugu badan iyo dulmiga diinta laga galay qarnigan waxa uu ka dhacay halka aad joogtaan, kamana hadashaan, welina wuu ka socdaa. Weli cid ka hadlaysa oo culimada maanta mudaharaadka Somaliland kaga soo horjeeda maanu arag. Waxaa la yidhi meyd maxaa u dambeeyey kaa la sii sido. Shalay bay ahaydoo dad masaakiina oo dhulkoodii laga qaaday oo laga boobay, dabadeedna xabad garhka loo geliyey oo dhiiggooda la daadiyey. Maxaa uga hadli weydeen? Waa xaq waxa weeye in laga hadlo. Halkaa joogtaan dulmi ka dhacay weeye. Intaa Somaliland aa howlaheeda ku mashquulsan tihiin, kaa dhexdiina dulmigaa dhexdiina yaalla ee sii qoyan ee shalay dhacay inaad ka hadashaan oo kitaabka u eegtaan ayay ahayd. Culimada waxaan leeyahay Muqdisho joogta ee mudaharaadka maanta dhigaya, haddii madaxdiinna iyo siyaasiyiintiinu ay garan waayeen 35 sano dhinac ay ka xigto oo ay la ambadeen, waxay ahayd inaa idinku dhaantaan.
Inaa idinku oo culimo ahi inaad dhaantaan bay ahayd, oo waddadii ay iyagu qaadeen inaydan markaa waxa weeye aydan idinkuna marin. Somaliland waa dal nabdoon, waa dad nabadda jecel, waa dad derisnimada jecel, waa dad masiirkooda iyo mustaqbalkooda ka tashaday weeyaan. Cidna duulaan kuma aha. Waxaanu idin leenahay: walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu, icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Qadiyadda Somaliland iyo ictiraafka maanta ay heshay ee adduunka ay ka raadinaysaa xaq bay u leedahay. Diin u diideysaana ma jirto, diin iyo sharci u diidayaana ma jiro. Dee bal ninkii haye ee maaragtaa isagu meel ku og waa ka sugaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Kelmadayda intaa kooban ayaan kusoo koobi doonaa. Waxaan u mahad celinayaa culimada Jamhuuriyadda Somaliland oo run ahaantii door lafdhabar ah kaga jira dalka iyo diinta iyo dacwadda, si wanaagsan oo nadiif ah oo mudakarnimo ahna runtii u wada. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Kelmadaydana intaasaan insha Allahu tacaala aan kusoo koobayaa. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed.